Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaaliya dogto iyo caalamka intiisa kaleba. Halka aada warka kala socotaan waa xarunta muqbaahiya caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimadda waa deegaanada Somaliland. Haddii eeba raalli ka noqdo, waxaa warka galabnimo ee telefishinka Badda Cas 24 TV idin akhriyi doono anigoo Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Imikiyo haatana, daawadayaal, isku diyaariya qodobada warka galabnimo ugu waaweyn. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya. 130 arday ayaa ka qalijabiyey Togdheer University ee magaalada Burco. Xildhibaan Cabdikariin Cumar Faarax Budley oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, kana mid ah xildhibaanada laga soo doortay magaalada Buuhoodle, ayaa sheegay in magaaladaasi Buuhoodle ay yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa salaadiinta Somaliland ka difaacay eedeymo uga yimid golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey hadal shalay uu sheegay. Dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan ayaa ka digay in qiimaha lagu kala iibsanaya shidaalka caalamka uu kor u kaco. Kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ayaa sheegay inay maanta sii daynayso 350 maxbuus oo saddex ka midii u dhasheen dalka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka galabnimo ugu waaweyn. Imikiyo haatanna isku diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.